Walaalayaal, in shaa Allahu tacaalaa waxaynu qaadanaynaa khudbaddeenii hore ayay khudbaddani xidhiidh la leeday. Waxaynu ka soo hadalnay al-ukhuwa alislaamiyi, walaalnimada iyo qofka muslimkii inuu ilaashado walaalkiisa kale muslimka ah. Waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu walaaleeyey, waa kalimatu tawxiid wa laa ilaaha ila Allah. Runtii waa kelmad qaaliya, waa kelmadda qofka muslimka ah dhiiggiisa xaaraanta ka dhigaysa, maalkiisa kuu diidaysa inaad ka qaadato amba aad ka dhacdo. Waa kelmad runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa la yidhaahdaa waa kelmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuurtay intaynu adduunka joogno. Kelmaddaasaa la rabaa inaynu taxqiijinno oo hirgelinno oo lafaheenna iyo xubnaheenna laga helo. Waa kelimatu tawxiid. Waa inaad garato dareento inay kelmaddaasi tay kelmad qaaliya. Waa kelmaddu Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofka ku dhawaaqa ee ku naqnaqa dhabtee hadalka ugu dambeeya kelmaddaa ku dhawaaqa inuu qofkaasi noqonayo qof ahluljanno ah, qof khayr iyo wanaag loo filanaya ayuu noqonayaa. Walaalayaal, runtii waa kelmadda maalinta qiyaame inta la keeno dhammaan wixii makhluuqaada ayaa waxaa la saarayaa kafad, kelimatu tawxiidna kafad baa la saarayaa. Waxaa cuslaanaysaa oo kelma ee waxa kale makhluuqaadka ah la kacaya waa kelimatu tawxiid. Waa kelmadda la doonaya markaa inaynu ilaalino. Waa kelmadda ay sax ku noqonayso cibaadada aad maatadan qabanayso, cibaadadaada iyo Ilaahay markaad raali gelinayso waxa ugu horeeya waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Walaalayaal, kelmadda iyo dadkaynu ku walaalownay xuquuqdii aynu isku lahayn ayaynu hore u soo wadnay iyo dhaqankii wanaagsanaayee Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ambiyadu iyo rusushu shaqooyinkay ka siman yihiini waa kelmaddan inay u shaqeeyaan amba inay kelmaddan uunka u toosiyaan, waana kelmadday ku walaaloobayaan. Xuquuqda waxaa ka mid a attanaasux, in laysku nasteexeeyo, in layskabo. Walaalkaa haddaad ku aragto daldaloolka iyo dhaawaca iyo surmaseegtada, waxaa la doonayaa inaad kabto, inaanad ku daawan baadilka, inaad khayrka farto, xumahana u diido. Waana dhaqanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiinta ku ammaanay. Almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacdin. Mu'miniintu iyagaa isxiga, iyagaa walaala ah. Ilaahayo maxay ku walaalooween? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Wanaaggay isfaraan, xumahana way iska reebaan, wanaaggay baafiyaan, sharkana way baktiyaanoo way demiyaanoo way joojiyaan. Idan walaalkaa wixii wanaaga xaq ah tilmaamid iyo toosin ayuu xaq kuugu leeyahy. Wixii wanaag oo dhan ee khayr ku jiraad faraysaa, xumahana waad u diidaysaa. Mar kale saxaabi ayaa wuxuu leeyahy, rasuulka alle waxaan kula baayactamay, amba rasuulka alle heshiis waxaan kula galay, baayactu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama calaa iqaamati asalaa, salaada inaan ilaaliyo oo toosiyo, wakhtigeeda tukado, wa iitaa'i zakaa, sakadana aan bixiyo, wannusxi likulli muslimin, qof kastoo muslim ahna inaan khayrka iyo wanaagga u tilmaamo. Waxaad mooddaa dhaqankaasi maanta inuu yaryay. Qofka muslimkee walaalka ee aad ku aragta xumaan waa inaad toosisaa, waa inaad tilmaantaa, waa inaad xaqa iyo wanaagga gaadhsiisaa. Horena waxaynu u soo sheegnay xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka muslimka kale wuxuu yahay muraayadii uu isku daawan lahaa. Idan waa inaynu markaa walaalayaal wixii wanaaga isku boorinaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu tilmaamayaa diintaniba inay tay nasteexo, waa hagaag iyo hanuun, adigay nasteexa kuu tay, jannay kuu horseedaysaa, waxay kuu diidaysaa baadilka iyo xumaha iyo naar inaad ku dhacdo. Addiinu nasiixa.
Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Nebi Allow, diintu yay nasteexa u tahay? Lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Diintani waxay badbaadinaysaa oo hanuuninaysaa oo ay saxaysaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga. Waa u wanaag diinta, waana u nasteexo. Oo siday wanaag iyo nasteexo ugu tahay? Kitaabka Ilaahay inaynu qaadanno oo ku dhaqanno oo aynaan tacdiilin oo aynaan macno tirin oo macno beelsiin, waa u dan weeye. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inagaga raali noqonaya. Waxaynu noqonaynaa ummad hagaagto hore u socota ayaynu noqonaynaa. Kitaabka Ilaahay markaynu ku dhegno, qiraa'a hadday tay, hadday tay akhris, hadday tay barasho, iyo hadday tay inaynu la noolaanno oo nolosheenna iyo waqtigeenna kitaabka Ilaahay waqti ka siino. Walirasuulihi, rasuulkiisana danbay u tahay in la qaato, la hanuuno oo wixii wanaagsan ee rasuulku ina faray la nimaadnaa, innagay dan inoo tahay. Waana dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadh iyo habeen inuu u taagnaa oo ummadda hanuuninayey oo uu u digayey, waa wax iska cad weeye. Walia'immati almuslimiin, a'immada muslimiinta iyo madaxdana waa u nasteexa diintu, iyagu inay wanaagga qabtaan, ummadda ugu horeeyaan, ummaddana ay faraan baa looga baahan yahay. Wa caammatihim, dhammaan iyo dadka caamada ah ee juhaasha ah iyo ummadoo dhanba dan iyo wanaag iyo khayr bay u tahay. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayaa ummadda u nasteexeeyey, wanaaggana uu faray, waana dhaqan maanta dhexdeenna ku yar weeye. Xumaantii xadhkahay goosatay, dhallinyaradii way qalloocsamayaan, weli waynu sii durkaynaa, weli xumaantaa badanaysaa. Waxa yaraadayse dadkii dadka wanaagga fari jiray, xumaha ka reebi jiray ayaa yaraaday. Qof kasta wuxuu odhanayaa taydaa mashquulisay, taydaan la daalanay, taydaan la daala dhacaya. Waa wixii ummadda ka wada dhaxeeya, waa xilina wada saaran weeye. Almas-uuliya taqacu calaa cawaatiqina, xilina saaran weeye. Qofka wadaadka ah iyo ka macallinka ah iyo ka ay aabbaha ah iyo ka mas-uulka ahiba, nin kasta waxaa la rabaa xilkiisa inuu guto. Walaalayaal, bal waxaad u fiirsataa, waxaa la dirayaa Nebiyullaahi Muusa wa Haaruun baa la dirayaa, Fircoon baa loo dirayaa oo daaqi ah oo kibray. Waxaanu Fircoon yidhi: ana rabbukum alaclaa, dad yahow anaa idin maamulaya. Bal intuu ka tegay buu yidhi: ilaahiina sarreeya ee dil iyo daynba leh waa aniga. Waa daaqi kibray, ku durduriyey, wuxuu doonana dilaa, wuxuu doonana daayaa. Deedna wuxuu sheegtayba ilaahnimo. Waxaa loo dirayaa Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun baa loo diraya. Maxaa lagu yidhi? Idhabaa ilaa fircawna innahu daqaa. Waa balba ninkaa Fircoon ee ilaahnimada sheegtay ee gaalnimada iyo kufriga ku dhacay u taga. Faquulaa lahu qawlan layina, hadal wanaagsan oo dabacsan oo xanaf iyo xadaafiir aan lahayn ku dhaha. Kuu suurtogeli mayso qof muslim ah oo walaalkaaya inaad tidhaahdo dhibaata igaga imanaysa, anigu waan iska daynayaa, kan la hadli maayo, wanaaggii uu ka aradan yahay. Laa, Fircoon oo daaqiya oo ilaahnimo sheegtay oo ciidan iyo cududba leh ayaa la leeyahay hadal wanaagsano xanaf aan lahayn ku dhan Nebiyullaahi Muuse waa u tag. Lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa, waxaa laga yaabaa oo badan inuu hanuuno ambaba uu baqaba, inuu Ilaahay ka baqaa laga yaabaaye u tago waaniyo waxu sheeg. Walaalayaal, aayadda waxaynu ka qaadanaynaa qof kastoo xuma ku jira inaad u nasteexayso, hadal wanaagsanoo bilaa xanafa kula hadashaa waa wanaag. Qofku isagoo munkar ku jira ayaa la yidhahdaa waad khayraysaa, waad wanaagsanaanaysaa, masaajidka kaalayo walaalila soo gal, bal khayrkan ila eeg. Laakiin haddaad tidhahda bahal xuna waxaa tahay noocana oo weligii aan masaajidka soo gelin, dooradoo naga tag buu ka odhanaya. Marka idan hadalka wanaagsani waa nasteexo. Kalimatu dayiba sadaqa. Sadaqadu ma aha jeebkood gacanta gelisood haabhaabato. Hadalka wanaagsani iyo odhaahda wanaagsani sadaqa weeye. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam xuquuqda dhexdeenna maanta dhimatay Ee uu nebigu tilmaamay waxaa ka mid a xifdu lisaani calaa can akhiika, xifdu lisaani can akhiika, walaalkaa inaad ka ilaashato carabkaaga, inaad xamato. Xantu waa maxay? Waa dikru akhaaka bimaa yakrah. Maaha walaalkaayoo maqan inaad ka sheekaysa, maaha, waa isagoo jooga iyo isagoo maqanba inaad tilmaamtood ku tidhaahdo wuxuu diidayo, uu kohonayo, uu nacayo, inaad ka ilaalisa la rabaa. Waayo ogsoonow, wax allaale iyo wixii odhaaha ee hadalkaaga ka soo baxaya, xaq iyo baadilba, laba malag baa heegan u ah. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Laba malag oo heegan u ah oo diyaar u ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka garbihiisa saara. Hadalkaagaa la eegayaa oo way kula socdaan oo way ku qorayaan. Idan waxaa la rabaa, baaraka allaahu fiikum, hadalka odhaahda yaree soo dhacaysa ee aynu iska odhanayno, ee ummadda lagu duur xulayo, ee lagu kala geynayo, ee ummaddu isku nacayso ayaa maanta badan in lagu hadlo. Baaraka allaahu fiikum, aad aynu isu ilaalinno, carabadeenna aynu la soconno. Bal u fiirsa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskani qof kasta uu ka bajinayaa haddaad qalbigaaga iyo aada garaadkaaga u sii dayso. Qalbiga xadiiskan u sii daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alriba 72 baaban. Ribadu waa 72 albaab bay leedahay, 72 darajo kala sarsareeya ayay leedahay. Ta ugu sarraysaa, ta ugu hoosaysa aan idhaahdo, adnaaha mithlu ityaani arajuli ummahu. Ribada halka ugu hoosaysaa waa ninkoo hooyadii u tago wax ka daya, ciyaadan billaah. Ninkoo hooyadii ka u taga, dembigay leedahay iyo xumaantay leedahay iyo qalbigu siduu u diidayo ayaa ay tahay ribada baabka ugu hooseeya ugu liitaa. Ka ugu sarreeyaana waa maxay? Waxa weeye istidaalatu arajuli fii cirdi akhiihi. Waa qofka muslimka ah cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad iska bannaysato, wax allaaliya wixii maankaaga ku soo dhaca aad ku tidhaahdo. Wax sahlan maaha. Ribada albaabada ugu sarreeya dembigay leedahay waxa u dhigmaa qof muslima dhegtiisa iyo sharaftiisa inaad waxyeelayso. Maantana waxay iska noqotay waddo nin kastaba ku durduriyo. Reeraa la caayayaa oo qabiilaa la caayayaa oo ummad dhan baa la odhanayaa waa ummad noocaasa, kuwanaa goba, kuwanaa midga ah, kuwanaa nasaba. War qof kastoo laandheero ahi waa ninka Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa qabsada. Qof kastoo laa ilaaha ila Allah idhaahdaa, safka horena laga helaa, nebigana rumeeyey, waa qof muslimoo walaalkaaye. Waxaa la rabaa kaa inaad walaala ka dhigato, kaa inaad soo dhowayso, kaa inaad ka warhayso. Laakiin reer hebel iyo qolo hebel iyo xisbi hebel iyo tanaanu ku walaalownay iyo waxaa lagu walaaloobay waxaa ka qaalisan laa ilaaha ila Allah, waana tay saxaabadu ku walaaloobeen weeye. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy, bal u fiirso, intaa nebigu inagu inala hadlaya, wuxuu ina barayaa waxaynu isku nahay oo aan midab ahayn, oo aan magac ahayn, oo aan masab ahayn, ee ay tay diin iyo diyaano. Laa taxaasaduu, war ha isxastiyiina. Xasadka iyo xumaanaha ku dhaca iyo xanuunada ku dhaca qalbiga iska ilaaliya. Walaa tanaajashuu, ha isku haweynina iibka. Intanaad bixinaysaa soo maaha? Haa, hebelaa ka iibin intii uu bixinaya iyo in labalaab anaa bixinaya, aniga isii. Walaa tabaaqaduu, ha iscadhaysiinina, cadhada iska ilaaliya, dhexdiinna inay iska cadhaysiisaan ka fogaada. Walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina, leanna waa la cadhoonayaa, waa la isku dhacayaa, waxaa imanaya markaa in laysu dhabar jeediyo. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barhkiin barhka kale baycu iibsaday yaanu u weydaarinin. Maxaanu noqonaa, nebi Allow? Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, dad walaala ah oo wax isu ah oo isu iin isku xudun ah noqda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dambaysiinayaa dulmiga iska ilaaliya, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu, iyo qof muslima inaad xaqirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiiska wuxuu ku afmeerayaa Qofka muslimkaa naar waxa geliyaa waa walaalkii inuu xaqiro. Qofka muslimkood maynis geliso ayaa la idhaahdaa waxyaalaha ugu faraha badan leh ee ummadda ay naartu ugu dhacda weeye. Muxuu yaqaanaa hebel ka noocana ma ka sidana, ummadoo dhanaad maynis gelisaad quursataa, dembi daran bay leedahay. Mar kale bal u fiirso nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa warramaya Cabdiraxmaan bin Cawf. Waa markii Madiine loo gudbay, waa markuu islaamku helay awalu caasima fi lislaam, dowlad muslima oo nebigu amiir u yahay oo madaxweyne nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ka yey, iyo caasimad iyo dal baa la helay. Madiinaa la joogaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee saxaabadii soo qaxday ee xagga iyo Maka ka yimi, ee dalkoodii iyo dadkii iyo deegaankii ka yimi iyo kuwii loo yimi buu walaaleeyey. Isku midab maa oo isku diir maa oo isku dal maa, waa Maka iyo Madiina 450 kilomitir meelaha ayaa u dhaxeeya. Kuwii soo qaxay buu nebigu yidhi, waxa maala haysataan isku sifsifa, intan wada qaybsadoo wada wadaaga. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf, waxaa layla walaaleeyey aakhaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama baynii wa bayna Sacad ibnu Rabiic. Ninka Sacad binu Rabiic laydhaah iyo anigoo Cabdiraxmaan binu Cawfa oo xadiiska ka sheekaynaya ayaana la walaaleeyey. Deedna wuxuu igu yidhi ninkii layla walaaleeyo Sacad ahaa, innii akharu alansaar maalan fa aqsimu laka nisfa maali. Reer ansaareed dadka Madiine jooga anaa ugu hanti badan Cabdiraxmaanow, maalkayga labaan u qaybinaya, wuxuyeyba intaan xisaabiyo ayaan laba u qaybsanaynaa, qaybna adigu qaado, qaybna anigaysii. Walii imra'ataani fandur ayuhumaa acjabu ilayk. Laba dumarana waan leeyahaye, labada dumara ta allaaliya ta ku cajabgelisa ayaan kuu furayaa, kaxayso guurso markay ciddad baxdo. Waxaa laga yaabaa adiga maalkaaga jeebka kugu jira walaalkaa inaad u qaybiso, laakiin way adagtay. Kufaaru Qurayshna way ku adkay iyo dhaqankii Qurayshaydba oo hinaasaha ku badnaa in la yidhaahdo dumarka ta allaaliya taad jeclaataad ka hesho ayaan kuu furayaa. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada markuu ka shaqeeyey, waqti ku bixiyey, tilmaamay waxay isu yihiin, heerkaasay gaadheen. Ilaa Cabdiraxmaan bin Cawf yidhi, iska daa walaal, baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalik, hantidaada iyo ehelkaagaba Allah ku barakeeyo. Laa xaajata lii fii dalika, anigu uma baahni. Hal min suuqin fiihi tijaara, waxaan aqaanaa ganacsiga ee suuqa ii tilmaam. Ilaa uu suuqa galo, dilaaluu iska noqdo, waxbuu kala iibinaya, hanti buu helayaa, deedna reer buu samaysanaya, uu guursanaya. Isagoo dhalaalay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arkay, war ninkaagii derbiga jiifay ee masaajidka iska jiifay sidaan u dhalaali may, sidee maxaa dhacay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waan guursaday oo hanti baan helay. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu duceeyey. Walaalayaal, sidoo kale qisaskii iyo saxaabadu siday walaalnimadooda isugu huri jireen waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Abu Dalxa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ag fadhiya ayaa nebiga waxa u yimi qolo martiya. Waxay yidhahdeen, nebi Allow, marti baanu nay, adaanu ku soo martina. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam guryihiisii baa cid loo diray, hanti iyo cunto dadkan lagu sooro ayaa la waayey. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waar dadkaa xilka ayaa iga qaadaya oo ummaddaa sooriyeynaya oo kaxaynaya. Abu Dalxa farta taagoo, nebi Allow, arrinka aniga igu ducee. Uu soo kaxaynaya, guriguu geynaya, wuxuu leeyahy, haadaa dayfu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, martidii rasuulkaan wadaaye u bannee. Deedna gabadhii buu u tegaya. Gabadhii waxay ku tidhi, wax allaale iyo waxaan hayaa laysa cindii ilaa quutu ciyaalii, wax hantiya iyo cunto oo dadkan la siiyo martida ah ma hayo ilaa ubadka yaryar wixii aan siinayey ee aan ku samirsiinayay mooyaane. Deedna wuxuu yidhi, suurtagal maaha, celin mayne e ubadkeenna maanta gaajaysii. Bal u fiirso, inta yaree taallaynu isku sifsifaynaa, ubadku maanta ha gaajoodo, intaynu madadaalinno ha iska dhacaanoo ha iska seexdaa. Deedna ubadkiibaa la madadaalinaya, way seexanayaan.
Abu Dalxa iyo gabadhiisii deedna intay kaceen bay cuntadii soo farsameeyeen. Martidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u keeneen. Waxay dooneen inay la cunaan. Wuxuu yidhi inagu inta yar la cuni kari maynee, iyagu ha dhargaane, faynuuska inoo baktiyo inoo demi. Deedna faynuuskii bay demisay. Iyaga waxay iska dhigaysaa Abu Dalxa iyo xaaskiisu wuxuu iska dhigayaa inay wax cunayaan. Cuntadii faraha badnaydna waxay ku tagtay dadkii martida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee salaadiisu wuxuu masaajidka yimi Abu Dalxa, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam laqad shakara allahu saniicukumaa albaarixa. Xalay waxaa samayseen Ilaahay baa idinka mahad celiyey. Si wanaagsan baad martidii u sooriyeyseen, u wanaajiseen, wixii aa hayseen isu weydaariseen. Dhaqankaasi maanta uu yaryahay walaalayaal. Inaad tidhaahdo hoo oo adigu cab oo cun, anigu aan gaajoodo, waxaaba soo degtayba aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Nafahooday ka qaadaan iyagoo nafahoodu u baahan yahay, walaalkood baanay ku wareejiyaan. Maanta horta yaanu iga dhammaanay, anigu horta aan ka dhargo, anigu aan ka cokonaado, wixii dambe markaan isu weydaariyo. Saxaabadu dhaqankaa may aqoonin. Saddex nin baa dhaawac soo noqonaya oo soo dhaawacmaya, saddexda ninba waxay dhimanayaan iyagoon koba biyo cabbin. Hebel u dhiib, walaalka kale u dhiib, ka kale u dhiib, midba mid buu isu weydaariyey ilaa midba midka kale naftii ay kaga baxday biyo la'aan, isagoo isla walaalka ha soo cabo. Walaalayaal, waxaa ka mid a dhaqankaasi waa dhaqankii saxaabada kuwii ka dambeeyey ee taabiciinta ahaa. Waxaa ka mid a inuu yidhaahdo, ay yidhaahdaan Cabdillaahi ibnu Mubaarak, nin la odhan jiray oo aada u qiimo badnaa. Wuxuu ahaa nin caabida oo cibaadada iyo alla kacabsiga iyo cilmiga ku wanaagsan, weliba cilmulxadiid. Waxaa la yidhaahdaa labada sanne isku xiga sanadna dagaal buu galaa oo dacwaduu faafiyaa, sanadna uu xajaa xajka kama hadho. Deedna wuxuu odhan jiray lowlaa khamsa maa taajartu, haddaanay shani jirin mabaan ganacsadeenba, businesska iyo adduunka mabaan dhex galeenba. Saddexda ninaan u shaqeeyaa waxa weeye Sufyaan ibnu Thawri iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo Ibnu Samaak iyo Ibnu Culaya. Shantaa sheekh ayaan suuqa u galaa. Deedna markaan hantidayda rogrogo waxaa faa'iidada ah shantaa iyo annagaa qaybsannaa, faa'iidada soo hadha anigoo ku lixa ayaanu qaybsannaa. Shantaa sheekhna waxaan idhaahdaa dacwadda iyo diinta wada idinku, anna intaa sadaqada iga qabta. Haddaanay shantaa culimo jirin ganacsiga mabaan galeenba. Walaalayaal, dadkii innaga inaga horreeyey nooca ayay ahayd walaalnimadoodu. Inaynu isku dirdamqanno oo isxaal ogaanno busaaradda waynu fahmaynaa iyo dhibaatooyinka maanta jira xagga ganacsiga ha la isxaal ogaado oo xaafadaha laga warhayo inay xaafadanna hilib faxfaxadaadiyaan oo bullaacadaha raaciyaan, xaafadanna laga gaajoodaa. Dhaqankii rasuulka maha calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu gaadhay heer xaafadda maraq karsataa biyaha ha ku badiyeen si ay xaafadoo dhani u wada gaadhaan oy ka wada dhargaan ay ka wada cokonaadaan. Walaalayaal, ukhuwadaas iyo waxa laysu yey maanta way yaraatay. Reera iyo hayb iyo ardaa iyo deegaan iyo jibsin iyo ayay maanta maraysaa, jilib jilib, hayb hayb bay maraysaa, beheblaaye beheblaaye. Aadaynu isu ilaalinno. Waxaan ku soo afmeerayaa walaalnimada noocaa ah ee diinta iyo islaamnimada aynu ku walaalownay waa muqadas, waa lama taabtaan. Dhaawaca iyo gaabiska ka ilaali. Waxa dhaawacayaa waa maxay? Waxa dhaawacayaa waxa weeye bahasha wiigagan badan iminka inagu badnayd ee kubadda ah ee garoonkaa ka socota ee wadnaha farta lagu hayo ayaa bahashaasaa dhaawacaysa. Midna ogaada, kubadda qofku inuu jidhkiisa dhisaa oo jidhka ka shaqaysiiyaa oo uu jimicsisiiyaa dhib ma laha, laakiin dhib iyo xaaraan bay noqonaysaa mararka qaarkood. Marka salaada la dayaco labadaa la bilaabaa ilaa saddexday socotaa ilaa afarta. Waa aragteen inta qof ee daawanaysa, kuwa ciyaaraya iyo kuwa jooga, miyaad u malaynaysaa inay tukanayaan? Waa maya, kama dareeraan, kama soo baxaan. Salaadii casari way ku daysay.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu shahawaat. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa ka soo dambeeyey kuwo xunxun. Ilaahu maxay ku xumaadeen? Adaacu salaata, salaaday dayacaan, xilligooday dhaafiyaan. Waattabacuu shahawaat, naftu waxay doonaysana way raacaan. Inanka yare kubadda ciyaaraya iyo ka daawanaya iyo ka dul joogaaba salaaddii way ka tegaysaa. Halkaasaa lagu jirayaa. Alcahdu baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Wuxuu nebigu ku naqnaqa dhabtay waa salaad. Asalaa, asalaa, wamaa malakat aymaanukum. War salaada, war salaada iyo waxyaalahay gacmihiinu hantiyeen. Salaadyada waa lagu durduriyey. Ciyaartu hadday salaad ku dhaafinaysana ciyaar maaha. Ilahay wuxuu ku abuuray waa cibaado. Ilahay wuxuu ku abuuray waa inaad isaga raali geliso. Ilaahayow, caag la buuxiyey baan ku ciyaaraya, adigu cibaadadaada ii kaadi. Limaada khalaqa Allahu alkhalqa? Ilahay muxuu kuu abuuray? Alasnaa muslimiin? Alasnaa mu'miniin? Miyaynaan ahayn? Qodobada xaaraantinimaynaya waxaa ka mid ah alqabaliyi, bahashii qabyaaladda ahayd ee bashasha ahayd ayaa inoo dhilantay. Dacuuha fa innahaa muntina, tuu nebigu yidhi. Waxaan aada ula yaaba, siyaasiyiinta ayaa ciyaarihii u kala saftay, ganacsadihiibaa u kala saftay. Intanaan dhigaya, war waddooyinka burburka miyuu ku caawiyo? Miyuu shaqa ugu furo? Miyuu warshado ku sameeyo? Hantidaa ku baxaysa iyo lacagaha laga qaadayo iyo xoogga ku baxaya iyo xoolaha ku baxaya ummaddaa u baahan. Ummaddu goormay ciyaartaa? Caqliga markay ka korto. Ma taagnin innagu inaynu xilligan ciyaarno, ma taagnin inaynu gobollada ciyaaraha isu keenno. Waa lagu kala durkayaa, waa lagu kala irdhoobayaa. Bal gobolladii maanta eeg, odayaal waxaa hadlaya, islaamihii ayaa le inankayaga casaan baa la siiyey, na lagama badin, cadaaladdaraa jirtaa, dhinac bay ka rarantay. Haddaba waa islaantii guriga fadhiday. Allahu akbar, waa hooyadiiba hadlaysa. Waxaa hadlaya suldaankii oo burka soo roganaya. Caqligeennu ha dhaafo ciyaar, caqligeennu ha dhaafo ciyaar. Muslimiin baynu nay, han baynu leennahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, alikhtilaadu bayna aljinsayn, rag iyo dumar weliba ku darso, waa dhalinyaro, halkaasaa la wada fadhiyaa, muusigna waa u dheeriyey, hadhowna waa la kala wada dareerayaa. Mararka qaarkoodna dheehaabaa laysku hayaaba, nin iyo gabadh dheeha isku hayo dhalinyaro ahi. Xumaani waa ina daanweyne weeye. Way sameeyaan, maa way imanaysaa, waa bartay u badantahay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsano. Laa yakhluwanna rajulun bimra'a, nin iyo gabadh yaan isla gooni noqonin, yaanay istaabanin. Waa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa xadiisuu nagaga tegey. Macaasifta iyo heesaha dheer, garoonka waxaa ka soo jeeda waa masaajid salaaddii casar lagu tukanayo, halkana waxaa yaalla samaacado waaweyn oo heesa ka socdaan oo ummadda lagu gubaabinayo. Miyaynaan ka baqanayn in Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska nebigu nagu dhaboobo? Khasfun wa masqun wa qadfun, waxaa imanaya dhulla jarid iyo in la istooriyo iyo in dhulka laysku gilgilo. Nabi Allah, waa goorma? Idaa daharat almacaasif, muusigada marka babliga lala imaado. Markaa baaraka allahu fiikum, qodobadaasoo dhan markaynu eegno, hantida dhaqaalaha ku baxaya xaaraan bay noqonaysaa. Inaynu daawanno, inaynu tagno, inaynu taageerno, fa asbaxat muxarama, xaaraan weeye. Baaraka allaahu fiikum, aynu iska ilaalino ukhuwadeenna iyo walaalnimadeenna iyo islaamnimadeenna, yaanay dhaawicin. Ummad ciyaarta ma nihin, ummad cibaadaysataynuna. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha? Alla wuxuu leeyahy, war ma waxaa laydiin abuuray ciyaar? Maya yaa rabbana, noomaad abuurin. Waxaad noo abuurtay waa cibaado, waxaad noo abuurtay waa raaligelin. U fiirsa ummadaha ciyaaraysa ee lagaga soo qaadanayo gaalada, xilligan may ciyaarin iyagu. Markay ummad noqdeen, ay isdhiseen, dhalinyaradooda caqligooda dhiseen, ay qabyaaladii la dagaalameen ayaa la ciyaaray. Jidhka ma diidayno inuu ciyaaro, dhallinyarada in lagu mashquuliyo ma diidayno, laakiin waxaynu diidaynaa bahasha qaabkan u dhigmaysa, xaaraan bay noqonaysaa. Waxaan aada ula yaabay xataa kuwa ciyaaraya qaar baa waxay la imanayaan astaamihii gaalada, cibaadadoodii, salaadoodii bay la imanayaan. Ma garanayo, war ninka gaalkii kubadda ciyaaraya sidaan samaynaya waa cibaadadiisii, tiisii buu ilaashanaya isagoo kubaddii ciyaaraya. Tii baynu soo koobi garayna.
Tii bay dhallinyaradeenna lagu arkay. Hadda cid ka wacyigelisa maynaan arag. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda iyo xumaantooda Allah inaga qabto. Waa arkayseen daruurihii iyo cirkii mar arkaasu kala yaaca. Goormaa roob inagu dambaysay? Inta halkaa Ilaahay lagu caasinayo, inaynu Ilaahay raaligelinaa way dheeraanaysaa, inuu Ilaahay naxariis iyo roob ina siiyaa way dheeraanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada iyo xumaanta halkaa ka socota Allah inooma qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo hanuuniyo dhallinyaradeenna iyo da'yarta, Allah haynoo hanuuniyo.